Odayaasha talada Ilaahay ka sokow iyagaa haya. Waxaan leenahay dhallinyarada doorkooda waa in la siiyaa. Waa aragnay odayaashii waxqabadkoodii, waa aragnay, dhallinyaradana waa inaan aragnaa. Weliba xaqiiqatan annagu dhallinyaradan maaragtay u bootayn karnaa oo wax ka ridan karnaa haddaan haweenka nahay, laakiin ninka odaga ah isaga wixiisu meel bay ku jahaysan yihiin, ama gabar yar ha ku caashaqo, ama gaari qurux badan ha ku doonto, ama muxuu ahaaye waxuun wixiisa ma ujeedaan. Marka raggaa dhallinyarada ha la siiyaan leenahay, xubnaha ha la siiyo oo ha la siiyo.
Waana ku faraxsannahay inuu nin dhallinyaro ah isu soo sharaxo. Odayaasha qaarkood waxay rajeynayaan in odayaal badan yimaadaan, laakiinse marakan waa loo soo tashay xilkiiyo dhallinyaro badan baa u tartamaysa. Odayaasha insha Allah waxaan leenahay waqtigiinni waa dhammaaday, iska sabura, waqti horaa u soo qaadateene.
Runtii waxaan leenahay marka koowaad, Maxamed, xilkaas aad raadinayso haddii khayr kugu jiro Ilaahay ha kuu fududayo, haddii aan khayr kugu jirinna haddii Ilaahay ha kaa dhinaca ha kaa mariyo.
Horta anugu siyaasi mihi oo afka laygu yeero waxa way af qoraa, laakiinse anu waxaan bar sheegayaa inaanan siyaasadda lagu haroosan karin. Caawa waxaan u malaynayaa ninkaas inuu qalbo xilkaas.
Sidaa darteed waxaan kugu aaninaya, kula talinayaa Maxamed Faarax inuusan kuwaas ku sifoobay dhaqaalaha yah uusan noqon oo uu ku sifoobo inuu doono dad iyo dal iyo diin iyo mustaqbal ummadda Soomaaliyeed.
Marka Maxamed Faarax horta waxaan ka codsanaynaa odayaasha beesha, maxaan ku rahdaa, soo xulaysa xubinta uu doonayo. Horta Maxamed Faarax inay siiyaan waa ka codsanaynaa. Anigoo afka odayaasha weliba gobolka Bari ku hadlaya, waxaan leenahay Maxamed Faarax oo kale dan gobolka Barinahay inoo tagee, horta inoo doorta. Maxamed Faaraxna waxaan farayaa, Maxamed Faarax oo Ilaahay baan kugu dhaariyey, sidii aad u nacday golaha degaanka, haddaad waxa la soo xulayaa ay noqdaan nin kuwii oo kale oo kuwo rishwo doonaya noqdaan, maalmaha madaxweyneyaashu joogaan intaan madaxweynaha la gaarin waxaad ka garan doontaa ra'iisal baarlamaanka laftiisa liiska soo gala oo maxaa lacag haysataa la yidhaahdaa. Haddaad aragti inay lacag qaadanayaan, Ilaahay baan kugu dhaariyay, iscasil. Haddii xubinta lagu siiyo aad aragtid meeshu inay meel dhimatay tahay.
Dad yaa yaqaan baa la yidhi. Waxaa nin u taliyey nin ka tuugsaday, nin u taliyey iyo nin ka tuugsaday. Ninka tuugsada waa yaqaan ninka fiicanoo wax bixiya oo wax siiya. Ninkuna hadduu cid u taliyo dadkiisa waa yaqaan, dadkiisa wanaagsan waa yaqaan, kiisa xunna waa yaqaan. Maxamed Faarax runtii caaqilkiisii baan aho, waa run, nin fiican weeye oo qiimo leh oo ammaano leh. Sidaa uu hadda ka hor u tanaasulay waxay ahayd meel wuxuu arkay shaqadiisii baa la dooransiiyey uu markaa haystay iyo tan. Markaasuu wuxuu yidhi marka meesha waxa ka socda markuu arkay inuu ka tanaasulo oo tiisii hore uu sii wato.
Magaciisu waa Maxamed Faarax Mire. Goobta dhalashadu waa Boosaaso. Wakhtiga uu dhashay waa 1986-dii. Heerkiisii dhexe iyo hoose waxaa ku soo qaatay waxbarashadiisii weeye ama asaasiga iskoolka Shaafici ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale heerkiisi sare waxaa ku soo qaatay iskoolka Xamdaan ee magaalada Boosaaso. Waxa uu shahaado maamulka iyo maaraynta ka qaatay Professional School, iskuulka loo yaqaan. Sidoo kale waxa uu shahaado maamulka iyo maaraynta ka qaatay macadka loo yaqaano Bidam oo aan dhammaantiin aan wada naqaan. Wuxuu kaloo shahaado shaybaarka ka qaatay macadka loo yaqaano OTTI. Wuxuu kaloo hadda wadaa waxbarasho online ah ama waxa loo yaqaano distance, isagoo ka wada jaamacad ku taal San Diego ee cariga Maraykanka. Maxamed Faarax Mire 2004-tii ilaa 2007-dii waxa uu ganacsado ka ahaa ama ka shaqaynayey suuqi weynaa ee magaalada Boosaaso ee gubtay. 2008, 2010 waxa uu shaqaale ka ahaa ama uu maamulaya maamulo ka ahaa supermarket loo yaqaan Daarusalaam iyo Jubba Hotel, isagoo ka ahaa maamule. Sidoo kale isla xilligaas waxa uu macallin ka ahaa ama bare iskoolada magaalada Boosaaso ka mid ah ayuu macallin ka ahaa. 2011, 2013 waxa uu ka shaqaynayey ama uu shaqaale ka ahaa waxa loo yaqaano Hudafon, isagoo ka ahaa cashier, isagoo booska ka ahaa. 2014, 2018 waxa uu noqday ama uu furtay ganacsi u khaasa isaga ayuu furtay.